Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somalia American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkani ayaa si gaara waxaanu uga eegin doonaa qandaraasyada dowladda Maraykanka ay ka qaataan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkan Minnesota, lacagahaasi oo malaayiin dollar gaadhaya oo markaasi ay ku furaan mashaariic ay dadka ugu khidmeynayaan amaba ay dadka ugu shaqeynayaan. Mashaariicdaasi ayaa badankoodu ay soo afjareen kadib markii lagu helay musuq maasuq aada u ballaaran, qaarkoodna ay muteen in xabsiga loo taxaabo. Waxaan eegi doonaa haddaba businessyadaasi ama howlahaasi ay Soomaalidu inta badan mashquulka ku yihiin ee ay lacagaha faraha badan le dowladda kaga helaan, oo ay ka mid yihiin daycare oo ah meelaha caruurta lagu hayo marka waalidkooda uu shaqo tago, home health isna ayaa jira oo ama home health care oo iyana dadka waayeelka inta badan lagu hayo, adult care, assisted living iyo cudurka autismka oo isagana haatan loo sameeyey mashruuc la doonayo in caruurta xanuunkaasi ka cabanaysa meel gaara lagu xanaaneeyo, dabeetana dowladda lacag lagaga qaato. Assisted living ayaa iyadana waxa ay tahay dhalinyarada inta badan isku buuqa amaba markaasi xanuunada buufiska uu kamid yahay ay ku dhacaan meel lagu xanaaneeyo. Arrimahaasi oo dhan waxaa lagu qaataa bishii malaayiin dollar, waxaana haatan la qiyaasayaa ilaa iyo 300 oo daycare in ay Soomaalidu Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis ay ku leeyihiin. Waxaynu iyana qodob kale ku eegi doonaa arrin ku saabsan ganacsatada Soomaalida oo iyana dalbada ama qorta araaji markaasi ay kaga dalbanayaan dowladda Maraykanka intii uu soo baxay COVID-19ku amaba shaqooyinkii ay yaraadeen, kharash madaxweynaha wadankan Maraykanka Donald Trump ugu talagalay in mashaariicdaasi ganacsatadu ay ku fushadaan, kuwaasi oo iyagana laga been abuuray. Maxaa ka jira nin Soomaaliyeed oo sitaa $1.5 million ama milyan iyo badh dollar oo cash ah oo shandad ku wata in lagu qabtay airportka Minneapolis isagoo lacagtaasi doonaya inuu Africa u gudbiyo? Dhowaan ayaa iyadana waxaa la sheegay in la dabagalay gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna businessyada ama qandaraasyada dowladda lacagaha ku heli jirtay oo u ambabaxday intay diyaarad ka fushay Minneapolis, Dubai iyo Kenya. Hoteeladii ay degtay ayaa waxaa ugu yaraa halkii habeen oo ay ku seexan jirtay, sida ay sirdoonka Maraykanku sheegeen, $800, iyadoo joogta magaalada Nairobi. Waxaana ay halkaasi ka waday shaqadan ah habka iyo hanaanka loo xado lacagaha malaayiinta dollara si aanay dowladda u dareemin. Haddaba maxaa Soomaalida la gudboon? Maxaa u noqon kara cashar lama ilaawaana? Maxay kaga gudbi karayaan dhibkii shalay soo maray oo qaarkood xabsiga ay ku galeen in maantana ay halkii weli taagan yihiin? Arrimahaasi ayaynu isla eegi doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaa geesta bidix ama garabkayga bidix fadhiya Mustafa Martin oo arrimahaasi u dhundaloola oo aan ka wareysanaya. Marka hore, Mustafa, kusoo dhaweey studio.
Waad mahadsantahay, Cali, aada iyo aad.
Waayahay, introduction dheer baan galay si dadku ay u fahmaan bal waxa dhabtaa ee jira. Daycare, home health care, adult care, assisted living, autismka, waxyaabahaas oo dhan oo mashaariica marka ugu horeysa waxaa laga qaataa dowladda. Shuruudaha ay ku xidhan yihiin cidda qaadanaysa qandaraaskaas iyo lacagaha la siinay, bal in yar horta tafaasiil iga sii marka hore.
Horta Calow, barnaamijkan aad maanta inoo qabatay waa barnaamij aada iyo aada muhiima. Waa hanuunin, waa digtoonid aynu farayno ummadda Soomaaliyeed inay magaranaysa fiiro gaara u yeeshaan dhaqaalaha ay ka helayaan dowladda. Waxana waa lacago dowladeed oo lagu bixiyey in lagu talagalay dad masaakiin oo dan yara, gaar ahaan dadka waaweyn, dadka caruurta iyo dadka xanuunsanaya. Siyaabo gaara ayaa loo baxnaaniya dadka noocaasa. Gaar ahaan haddii laba qodob kasoo qaadano, horta waxa weyan dadkaas lacagta waxaa laga siiya lacag laga soo jaray waxaa la yidhahdo tax payer ama dadka cashuurtooda ayaa laga kabaa had iyo jeer. Waxaana lagu talagalay inay muddo dheer qaadato, gaar ahaan ay lacagtaasi noolaato ilaa inta qofka cimrigiisu uu ka joogo. Tusaale, ilmaha caruurta ilaa intuu ka kobcayo lacagtaas waa inay u taallaa. Qofka magaranaysa dhaawaca lacagtaas waa inay u taallaa. Marka horta, Calow, lacagahan waa lacaga aada iyo aada loo taxadiday. Mid qura haddaynu kasoo qaadano lixda program ee aad ka dhawaatisay, ka caruurta qura, Soomaalida markii loo eegay intay population ama dad ahaan leeyihiin iyo inta ganacsiga ku wajahan xagga caruurta, waxa la yidhahda daycare, waa kala badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasay 300 oo daycare In ay Soomaalidu imika gacanta ku hayso daycare-tiba ugu yaraan waxaa soo gala milyan ilaa 2 milyan oo dollar, iyagana waa sii kala Ah, sanadkii.
Per month mise? Sanadkii.
Ha, bishiina waa 60,000 ilaa 150,000 inta udhexaysa. Marka halkaasoo qura waxaad ka arkaysaa programkaasoo qura Soomaalidu intay lacag ka qaadato dowladda wuxuu gaadhayaa 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Dowladdana maaha inta badan, waxa weeye dowladda gobolkan Minnesota aynu deganahay. Marka horta programsku way sii kala baaxad weyn, laakiin kaasoo qura ayaad moodaa inuu dhaawac weyn dee ku keeni karo gobolka gaar ahaan. Shaqadii waa loo baahanyay in la fuliyo oo dadka Soomaalida hawshaa way kasoo bixi karaan, laakiin waxaan isla eegayn numberka daycareska iyo siyaabaha aynu u gudbina in caruurta loo hayay oo qaarkood aanay sax ahayn. Tusaale haddaan ku siiyo, mararka qaarkood dowladdu waxay nagu eedeysaa in dadkii la yihahdo inta la keenay 8 saacadood amba 9 saacadood ayuu jooga, markiiba meesha haddana laga kaxeeyo, laakiin waraaqa beena la buuxiyo.
Oo ilmaha la haynayo.
Oo ilmaha la haynayo. Taas horta dhib weyn bay keentay. Waxay kaloo calow keentay daycaretaasi waxay kala xidhiir goysay ilmaha iyo hooyadii ood moodo imika inaanay hooyadu shaqaynana, ilmuhu uu yahay ka shaqaynayo, kolba shift ka baxaya oo marba la geynayo kolba daycare amba marba second shift, gelinka horena meel, gelinka dambena meel. Marka caruurtii iyo waalidka dhib bay ku haysaa lacagtaasi, dadnimadeena dhaqan iyo dhaqankeena dhaawac bay ku haysaa. Xaggii dowladdana waxa weye xeerarkii u yaalay xagga lacagahaas oo dhan ayaynu jiirayna. Marka waa khataro waaweyn oo ummadda aynuga digana arrintaas.
Waaye, dad inta leeg baa u xidhan dembiyada caynkaasa markii ay galeen ee lagu helay?
Horta wallaahi dad badan way xidheen, laakiin cases-ku calow way sii kala weyn. Gabadha aad imika ka dhawaatisay ee Nairobi tagtay, dowladdan FBI ay daba gashay ilaa Nairobi, ay la degeen xitaa hodheelkii ay degtay, waxa weeyaan dee habeenkii waxay ku seexanaysay hodheel $800. Marka dalka Maraykanka wuxuu la yaabayaa program dad danyara loogu talagalay, gaar ahaan dad caruura oo dadkii ka shaqaynayay iska daa wax kaloo habeenkii meesha seexanayay $800 sanadkii waxay noqonaysaa lacag.
Waa cajiib.
Ha, yani waa dee 800 oo waa adigu tobaneeyo kun bay ku seexanaysaa habeenkii bishii hudheel.
Marka $100,000 way sanadkii.
Ha, marka waxyaabahaas oo dhan ayay la yaabayaan dowladdu. Waxay kaloo dee la yaabaysaa waxyaaba badan baa jira calo oo aad iyo aad u badan ummadda Soomaalida looga digo.
Waayahay, marka qofka lagu helo ee la dabagalo ee daycarekiisii la raad raaco ee lasoo horo lasoo helo in been iyo fraud iyo musuqmaasuq iyo isdabamarin uu ku shaqaynayo, dowladdu maxay ka yeeshaa markaa? Ma meesha baa la xidhaa? Ma isagaa la xidhaa? Ma projectigii ayaa iridaha loo laabaa? Sidee wuxuu jira?
Dowladdu markay arrin ku qabato, amba ha noqdo xaggii sagsaaga waktigii amba xaggii sagsaaga lacagtii, daycareka way xidhaan. Laakiin Soomaalidu waa dad caqli badan oo qofkii licenseka ku qornaa markii laga xidho amba walaalkii amba ilmihiisii ayuu keenaya haddana meesha ku qoraya iyadoo magac kale ah. Dowladduna arrinkaa way ogtay. Dhibka jira waxaan arkayaa marar badan dad badan oo caruur badan oo jaamacadaha ka baxday oo ahaa engineers amba dhakhtaris noqon lahaa ayaa dib lagu celiyay haddana daycartina sidii si hooyadu ay sameynaysay amba aabuhu sameynayay inay lacagtii u fraud gareeyaan. Marka haddana waxa weeyaan khataro badan oo xaggii waxbarashadii caruurtii hore u kici lahayd dib lagu soo celinaya systemkii ayaa jira. Fraudka calo beredhowt waxaa la qabtay, sidaad ka dhawaatisay barnaamijka horaantiisii, nin Soomaaliya oo sita million dollar, $1.5 million airportka Minneapolis ka bixinaya iyadoo lacagtaasi ay ku jirto suitcase.
Oo cash tahay.
Waa cash tahay. Iminka waxyaabaha ugu weyn ee airportka laga baadha dadka Soomaaliyeed Waa lacag wey, waayo waxaana lagu bartay dad lacag cash qaada.
Waa lacag.
Wal xawaaladuhu laftigooda waa qaadaan lacagta, laakiin si sifo sharci ah ayay u maraan inta badan. Laakiin waxa weeyaan dee cashashka intaa leega laga saaray wadanka khataro badan bay keenaysaa xaggii ammaanka, xaggii securityga, xaggii banking sectorka amba sharcigan la yidhahda Patriotic Act ee ah in lagaga hortago argagixisada xaggii lacagaha. Waxaas oo dhan magacyadeeni ayay dib ugu soo noqonaysaa calowta kale meesha taalle. Waxa weeyaan wadankan waa siyaasadaysan yahay oo Republican iyo Democratic ayaa isku eryanaya. Waxyaabaha dadka Soomaalida looga faa'iidaystana waxaa ka mid ah programmeska ay gacanta kula hayaan dowladda, gaar ahaan lacagaha ay dhoofinayaan in la oran karo mararka qaarkood waxay u tagtaa dad xag jira. Inkastoo aan la cadaynin programkaasi inuu jiro, haddana waynu u jilcaynaa marka sida habdhaqanka noocani uu yimaado. Ta kale inoo raacaysa waxa weeyaan gobol baynu deganay calow, gobolkaynu deganay waxa weeyaan gobolada Maraykanka markaad u eegto waxa weeyaan waa markaad kusoo qaado waa Gaalkacyo kale, waa wadan danyara, waa gobol danyara, waa gobol maskiina weyn oo inta badan beerale ku salaysan, doonaya dadkuna inaanay ka guurin. Marka programmada waxaa loo soo fuliyey maadaama wadanka uu qabow yahay, wadankan in lagu naasnuujiyo dadka danyarta ay sii joogaan. Laakiin wixiiba waxaad moodaa Soomaalida sidii olola qaab marka gubida oo magaranaysa ayay kaga soo baxaysaa programmeska.
Okay, waxaa jirta meelo lagu hayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 jir ilaa 30 jir ah ama ka badanba 30 jir oo lagu baxnaaniyo maandooriyaal ay isticmaaleen in ay kaga nastaan oo maandooriyihii uu ka baxo. Meelaha waxaa lagu talagalay in 6da gelinka dambe marka 6 p.m. maalin kasta ay soo xoroodaan oo ay seexdaan.
Aroortiina ay ka baxaan meesha lagu hayo 6da subaxnimo. Businessya Soomaaliya ayaa iyaguna samaystay in meelahaasi ciyaalka lagu baxnaaninayo ay qandaraas qaataan. Waxaa lagu eedeeyaa kuwaasna ciyaalka la doonayey in ay darogadii ku ilaabaan oo ay ku nastaan meeshan, in iyaga inta la qaado la geeyo suuqyada Soomaalida oo gidaaro cidlaa lagu dejiyo subaxii, dabeetana ay halkii ka bilaabaan wixii ay cabayeen iyo wixii drugs ah. Dabeetana habeenkii iyagoo gataati dhacsan oo dawaqsan oo intii markii hore lagu tuhunsanaa labadeeda cabay ayay haddana meeshii jiif ahaan u yimaadaan. Arrimahaas oo kale waxay u eg tahay Soomaali Soomaali laynaysa. Sidaan la soconana meel walba waxaa jiifa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo drugskaas overdose waa kii dad badan ay ku dhimanayeen. Ilaa 47 qof oo dhalinyaro baa ku dhintay iyadana. Arrimahaasi maxaa iyada aad ka ogtahay?
Horta programmiskan lagu furay amba stateka aynu u furanay waa bannaan yahay, waana badan yihiin. Kaas haddaad eegto, calow, dee wuu jiraa. Waxa weeyaan dad badan oo imika waxa aniga ila soo hadla guryo raadinaya oo doonaya caruurtaasoo kale inay meelo u furfuraan. Inta badanna waa ka waaniya. Waxaan isleegayn horta tartan baa Soomaalida dhexdeeda yaala, dadkuna waa dad hadalka isu dhiiba. Gabadhan maanta waxay furatay waxaan oo dhan, horta gabdhaha badan ayay takalana rabtaa inay furato, takalana rabtaa inay furato. Marka imika waxaan kuu sheegaya ilaa boqolaal guryo imika inta la wada kareeyay dad loo laayay. Dadkana dee ma wada waala oo dadkii Soomaalida dad badan oo miyir qaba ayaa ku jira oo aan waxaan isticmaalin. Marka horta tartankaasi programkii soo baxba in lagu daato wuu jiraa. Marka arrintaas waa arrin jirta weeye oo ka mid ah dhibaatooyinka.
Hal arrin bay doonayaan dadka Soomaalida inay ogaadaan. Sidee bay dowladdii, sorry, dowladda Maraykanka, waxa weeye waa waddanka ugu horreeya caalamka technology, farsamo iyo cilmi iyo dhinac kasta, sidee bay u dhici kartaa in waddankii koowaad ee caalamka ugu horreeyey ama ugu sarreeyey in dad qaxootiya oo xoreya qaxootiga Kenya ka soo galay in ay dowladdii dhammeeda Maraykanka ay qalin ku xadaan ama qalin ku siraan ama ay malaayiin dollar oo fraud ama musuqmaasuq ay sameeyaan?
Aad iyo aad, horta aad iyo aad baad umahadsantahay su-aasha awgeed. Waxaan islaa programka xagga dambe ha gasho, laakiin waa su-aasha ugu muhiimsan wey. Dowladdu laba program bay isticmaashay. Dowladda waxaa la yidhahdo IRS oo kale amba hay-adahan cashuur qaadida, dadka way kasoo guraan waana bixisaa. Waxa had iyo waxa la yidhahdo kuwa account receivable, waxa daba socda qolo account payable la yidhahdo, dabadna eegta wixii la bixiyey. Marka horta programka dowladdu wuxuu shaqeeyo, qof kastoo codsigaas soo sameeya oo ka baxay inta badan ma jecla inay diidaan. Sababtuna waxa weeye qofkana waa qof madow, waana qof muslina, waana haween. Saddex xeer bay buuxinaysaa: kow waa visible minority, waa woman, waana muslim. Marka inta badan inay taataabtaan oo wadanka sumcaddu ka halowday gobolka ma jecla. Waxaa laga yaabaa inay programkaa sii daayaan. Hadday qaladaad ku arkaana way ku adag tahay inay qofkan sii dabagalaan, waayo qofkan wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa toddobadii xeer ee laga xeerdaabay dalka Maraykanka in qofka qabiilkiisa, diintiisa iyo gabadhnimadiisa lagu maago. Marka gabadhana markasta difaac bay helaysaa, oranaysaa: "Allah, muslim baa la haystaa. Allah, gabadh baa la haystaa. Allah, magaranaysa, madow baa lagu dabarsoocaya." Marka horta inta badan way ka taxadiraan, laakiin dhaawaca way ogyihiin iyo damageka uu qofkana geystay. Waxaa jirta qayb kale oo markaa IRS la xidhiidho leedahay wasaaradda dabagalka, iyadoo soo urursan lacagaha iyo kontaraagyadii baxay dabagasha. Marka taasi hadhowta wixii la bixiyey oo dhan ayaa loo soo gudbiya, dabeedna taasaa markaa dabagalka ku samaysa. Ta Soomaalidu aanay markaa ogeynin waxa weeyaan cimriga lacagtaasi ma dhacdo. Lacagaha Maraykanka cimrigooda wuu dhacaa oo midba in bay noolaataa. Qaarkood wixii private deeda waa 7 sannadood, laakiin lacagta ka soo baxda dowladda Maraykanka statute of limitation leeda waa 35 sannadood. 30 sano kadib ayaa lacagta lagu baari karaa. Dabeedna waxa weeyaan lacagta xeerarkeeda oo dhan waa si isdaba jooga u dhacaan. Marka su-aashaadi waxa weeyaan way ogyihiin systemka sida loo dhacayo, laakiin inta badan meel ay ku qabtaan iyo xilli iyo siyaasadaynteeda intaana ka taxadirayaan, laakiin waa dad lagu soo wada maqan yahay oo khatartooda ay jirto wey.
Waxaan rabaa iyadana inaan ogaado meelaha daycareka carruurta la geeya lagu hayo inta ay waalidkood shaqo ku maqan yihiin, haddii ay ka jiraan arrimo khiyaamooyina ama dambiil caynkaasoo kale oo dowladda laga gelayo oo lacaga beenbeena iyo magacyo beenbeena iyo number beenbeena wax lagu cunayo, saameyn inta leeg buu ku yeelanaya waalidku? Hooyada ciyaalkeeda halkaa geysay iyadu ma la socotaa in wax laysdaba marinayo, xisaab fiican meesha lagu cunayo, mise yarkeeda yarun baa meesha iska beer cadaanayo, qaylinayo oo ay kasoo kaxaysanaysaa marka timeka uu dhamaado?
Horta niyo programkan waa program sensitive ah. Dhaqankeenu had iyo jeer su-aalaha qaar iskama xijin karo oo waxaa laga yaabaa dhowta inay dadka Soomaalida hadhowta inaga inaba eedayaan, laakiin waxa weeye waa digniin weeye, waa ka hortag weeye. Programka siduu u shaqeeya waxa weeyaan gabadhiina waxa la qayb kamid a ka shaqeeya xafiiskii meesha, adigu caruurtiina lacag bay maaragt. Adigu halkaa ka su-aashaanu Ha, su-aashaanu halkaa ku dhaaf.
Halkaa dhaaf maan.
Waxaan u gudbayaa, ku soco, ku soco.
Aan ka gudubno su-aashaas ganacsatada Soomaalida.
Su-aashaas waxay alow eeg.
Waxaa jira wax dhaqankeenu dhibsanayo.
Waa ku fahmay.
Laakiin wadankan Wadankan loo baahan yahay in la ogaado, laga taxadiro weye.
Waan ka gudubnay.
Waxyaabaha qaarna inagu halkan TV kama sheegi karno. Ta kale raacina waxa weye, inagu ma lihin Soomaalidii oo dhami boobkan iyo dhacan waa ku jirta, waa dignin weye, qaar badan baa ku jira, laakiin waxaan u jilcaynaa siyaasadda wadanka inaga haysata iyo dadka, magaranaysaa, kasoo horjeeda madowga iyo dad kasoo horjeeda muslimiinta, intaba waynu u jilcaynaa haddii aynu gacanta halkan wada gelino.
Qaar ka mid ah.
Ta kale meesha inoo raacday waxa weeyaan dadkii calow aynu ku naqaanay privateka, dadka Soomaalida dad privateka wax ka shaqaysta ay ahayn 80% sidii kacaankan imika u shaqeynayna oo qof waliba shaqo wuxuu tagay dowladdii, taasina dhibkeeda nagu haysaa.
Okay, maxaa la gudban dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ee gobolkan ku dhaqan ee arrimahan oo dhan? Sidaan sheegnay, ma wada aha dad wada dadkan ku hadlayna tuuga ama wax dhacaya. Dad fara badan oo hagaagsan oo businessyadoodu ay sanad badan taagnaayeen oo shaqeynayeen oo la dabagalay oo mar walba saxsan baa jira. Marka inta aad ku tuhmaysid in ay wax kharibi karaan, dhibna u keeni karta naftooda iyo ummadda Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd?
Horta calow, runtii waxaa jira su-aashaad markii weydiisay aan ka boodahayd, maxaad kula talin lahayd? Soomaalidu waa inay joojiseen horta daycare dambe furto.
Ko.
Taranta dadkeena iyo populationkeena guud ahaan iyo intaynu furnay horta isuma qalmaan. Dhaqaala intay naga soo gashay statekuna iskama xejin karaan. Horta dumarkan Soomaalida waa inay daycare joojiyaan, raggan Soomaalida waa inay home health care joojiyaan. Dadkan imika u tartamaya programkan soo baxay autismka waa caruurta waalwaalana maskaxdooda aan ku filayn, maba badnaba. Waxaa laga yaabaa 10kii reer inay laba haystaan, laakiin waa program lacag badan. Waar joojiya kaana. Waxaa calow inoo raacaa programka la yihahda adult daycare. Adult daycare waxa weeyaan dadkii waaweynaa oo lagu haynayo imika meel cunto lagu siiyo. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo shaqayn kara oo xooga oo loo dhigay xitaa kuraasi duugta. Kuraasti duugta ayaa loo dhigay. Marka qofkii waa la masaajeynaya.
Bariis iyo hilibgeel waa la siinaya.
Hilibgeella waa la siinaya. Qolooyin kilinka laysoo shilinta ka gurtana waa loo sameeyey oo ninkiiba qosol buu ku jira. Fiidkiina waxaa la siinaya tanag Viagra ah oo suuqa kusii gala. Tanag Viagra ah ayaa la siinaya.
Oo meesha loo ogolyahay la siiyo.
Dee waa la siinaya, waa qayb ka mid ah in dadkan Dawooyinka.
Dawooyin.
Dabeedna Viagradaas uu ululinayaa, waa bahashan dee isu tagga ragga iyo dumarka sii fogeysa.
Ka gudub.
Ilaa Soomaaliya buu sii qaadanaya. Marka waxa weeyaan rag waaweyn oo la cayaarsiinayo.
Hadhow wuxuu soo noqday isagoo stroke ku dhacay.
Isagoo stroke ku dhacay ayuu soo noqonaya. Marka xaggee lagu arkay cunto qof la siinayo oo la duugayo oo shilin laga gurayo oo laga qoslinayo oo haddana lacag la siinayo? War waxaas wax shaqaynaya maaha, ummadina halkan ay fadhida.
Waaya, maxaa kale intayna barnaamijka soo xirin? Runtii waa barnaamij xasaasi ah oo meelo badan taabanaya.
Waa xasaasi. Waa xasaasi.
Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, inagoo wixii soo kordha dadkeena la wadaagi doonaa.
Waxaa jira calow hal qodob ay Soomaalidu ogtahay ay rabtaan inay ogaadaan, waxaa la yidhahda felony. Kelmadaasaan doonaya inuu sheegno. Felony waxa weeyaan doolarka Maraykanka kaasoo gala dowladda wuxuu leeyahay sharci. Waxaad ku mutaysanaysaa 10 sannadood oo xadhiga inta ugu yar waa haddii lagugu helo shilin.
Waa ugu yar. Waa ugu yar. Recordkaagana meel xun bay dhigaysaa.
Recordkaagana waxa weeye Maraykan shaqo kama qaban kartid, ganacsi dambe kama furan kartid, credit ma yeelan kartid, kamana shaqayn kartid. Marka lacagta dowladdu waa lacag xeerar badan. Hadda imika calow waxaa jira lacagtii imika dadkii Soomaaliyeed markii stateka ay wada galeen, hantidoodii waxay wada geliyeen inay guryo waaweyn wada gataan. Imika dhibka aan arkay waxa waye berigii hore dadku 200,000 iyo 150, imika tartan waalan xaggii guryahana wuu dilaaco 600,000, 800,000. Marka waxyaabahaas dadka imika neighborhoodka oo kale, dadka jaarkaaga gaaladu way ku weydiinayaan, "Maxaad qabataa?" Marka qofkii Soomaaliga wuxuu leeyahay 700,000 oo gurina waan ku jira, daycarena waan haysataa. War sidaba u dhici kartaa program dan yara adigoo ku jira inaad deganaato program 700,000?
Mahadsanid.
Waa khatar, waa khataraha waxyaabaa idinka keeni
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij wacyigelina waan doonay in aan uga digno dadka Soomaaliyeed ee inta badan businessyada kule gobolkan Minnesota ama guud ahaan wadanka Maraykanku in ay ka digtoonaadaan, annagoo markaasi aan dhaliisha usoo jeedinayn dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ay yihiin qayb ka mid ah oo inta badan aqoon darro ay la gasho, dabeetana xabsi dheer muta. Dhowaan ayaa la sheegay in nin Soomaaliya lagu qabtay airportka isagoo sita $1.5 million ama 1.5 milyan cash ah oo markaasi Africa u safraya. Hore umay dhicin ama wadankan Maraykanka gobolkan hore uma soo marin. Waxaad aragtaa in durba qof Soomaaliyeed halkaasi lagu tilmaamay. FBI da ayaa daba gashay gabadh Soomaaliyeed oo iyana businessyada aan ka sheekeyna daycareada halkan qayb ka ahayd, taasi oo safar u gashay magaalooyinka Dubai ee Imaaraadka iyo wadanka Kenya magaalada Nairobi. Weliba FBI waxay la seexdeen hoteelkii ay markaasi ku degtay qayb ka mid a. Waxaa hoteelkaasi qiimihiisu ay ku qiimeeyeen FBI du halkii habeen $800 inuu ahaa. Bishii ama sanadkii baa laga yaabaa in lacagtaasi markaasi in ay noqoto lacag aada u fara badan oo ah tan lagu tuhmayo In markaasi si musuqmaasuqa in loo isticmaalayo xoolihii dowladda dalka Maraykanka. Businessyadaasi dadka Soomaalidu ay haystaan ee inta badan la daba socdo ama qaarkood iridaha loo laabay ayaa waxaa ka mid ah meelaha lagu magacaabo daycare, ee ah meelaha carruurta lagu xanaanayo ama lagu hayo inta waalidkooda uu shaqada ku maqan yahay, home health care oo ah meelaha waayeelka loogu talagalay, assisted living meel la yidhaahdo oo iyana dadka isku buuqa ama buufiska uu ku dhaco lagu hayo, iyo iminka ay cusub tahay autismka amaba ciyaalka xanuunkaasi uu ku dhaco meel loogu talagalay in lagu xanaaneeyo. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa ka yimaada musuq maasuq uu qofka Soomaaliyeed ku mudan karayo inuu sanado fara badan xabsiga ku abaado. Waxaan uga digaynaa mar kale in dadka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan sharciga wadankan Maraykanka, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha amaba fraudka, musuqmaasuqa marka laga hadlayo, inay tahay arrin aada u xun oo markaasi dhigi karta meel aada u liidata oo ah xabsi. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare iyo Mustafa Martin oo barnaamijkan igala qayb galay oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baa mahadsantay, Mustafa.